Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Xasan Cali Shide, halkan caawa wax ku qabanaya tix gabay oo la idhaha magaciisa Ururiye. Tixdan gabaygaa ujeedada iyo wuxuu ka hadlaya isagaynu kala dhex bixi doonaa. Waxaanu inagu bilaabmaya sida tan. Gabaygii baryahan maan olkayn ereyadiisii, waayahan irmaantiyo ma degin jarihii oodnaaye, ugub maaha maantee murtida wow abtiriyaa, afarayna iiguma bixiyo inaan abwaan sheegto. Ragunbaa aqoon iyo ka daya kaana waan idhi, anna waxaan abbaaraa markuu amari siiyaa, ama uu ilayskiyo sidii ururka muuqdaa, aan abbaara caawana sidii urku baallaha. Afartaa asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Marka hore astaantiiyo murtidu ararta weeyaan, marna waa hiddii abud jiriyo dhaxal awowgeena, marna waa wax kaa hadha ifoon abudkii guurayn, marna waa ka reeb iinta iyo uurkutaallade, marna waa gantaalaha ordiyo eebadoo kale, marna waa ugbaad iyo xareed ubax ka muuqdaa, marna leeg udgoon iyo sidii uduga weeyaan, marna waa ku iidaan qalbiga uunku ha u bogay, marna waa waxaan cidi arkayn oogta ka caddee. Afartaa asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Adduunyadan markii laga unkamay Xaawo iyo Aadan, imakaynu joogniyo markii uunka la abuuray, intay dunidu oogada sariyo ururka dhaafaysay, agabkiyo intii aaladaa la ambaqaadayay, ummadahan midoobiyo intay kobac abuuraysay, Afrikaanku waa ibir ka qaad alufna taagna wey, waa qoon asaagood ka hadhay geesad eegtabee, anafada qabiilkiiyo xumaan abid ma daayaan, ninba wuxuu awowgii faruu uurka ku hayaa, ukun laabta jiiftiyo xinjiro ururay weeyaan, waa iin ku taaliyo qalbiga eel ku soo kacaa, waa eeday aan laga korayn ubad sidiisii, waa eeday aan laga korayn ubad sidiisii, waa cudur abaadoon la helin aramidiisii. Afartaa asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Isticmaarku goortuu ka tegay aradkan ciiddeenna, Soomaaliyoo idil ahaan amarka loo dhiibay, ololihii ballaadhnaa markii la ambaqaadayey, 14aad iyo markuu baxay ilayskeenna, iyadoo libaaxa Afrikiyo adhaxdii koobaada, iyaduba waxay eeddaysow abiyo reer maaha, hubankuday arooriyiyo alleyl olol isweydaartay, goortii ilkaha laysku cunay laysku iman waaye, nin weliba halkuu oosha furay looga ubateeye, markii nabadda ub loo qoday kala irdhoobee, ibataabte maantana waxay eeddi beriyey. Afartaa asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Calankana arkaysaan markii udubka loo taagay, tawxiidka eebbiye markii ubaxa loo yeelay, iib laguma keenine rag baa iilka loo dhigay, addimada lixaadkiyo intii weyday araggooda, amba geesi loo aasay baa lagu ilaa waayo, amba geesi loo aasay baa lagu ilaa waayo. Qaran buu astaan lagu gartiye aabbahood yahay, qaran buu astaan lagu gartiye aabbahood yahay, isagaba rag baa aawadii aarmigow sidee, fantari gadoodayabaa aagga loo dhigay, afartiisa gees iyo xad baa lagu ilaashay. Afartaa asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Ehel wada dhashiyo uumiyahan oonta wada quutay, afarteeda naas iyo intii ayla wada maashay, inta ood wadaagtiyo axdigu abidkii noo yaallo, adyad kuma hujuniyo halqiga aafa aana godobeede, adyad kuma hujuniyo halqiga aana godobeede, amnigaanu jecelahay inay ku asturadaan. In ma laha Somaliland idil ahaanteed, Afartaa asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Umalkiyo amuurahan dhiciyo eelkan dami waaye. Umalkiyo amuurahan dhiciyo eelka dami waaye. Laaskii ifaayiye waxaa uunka kala haysta. Isir iyo qabiil baa ibtiro loo abaabulay. Ficil baa ilaa NFD oogta loo shiday. Magli iyo abley baa la yidhi oofa haystaree. Eebada ninkii miiqayaa aayatiin ma leh. Hadday maalintay oon baxdaba uura korow duur. Egankiyo barwaaqada haddii laga unuun gooyo, kama maalo ayray karuur aadami dhacay. Afartaa asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Isimiye ugaas iyo waxgarad aafa talinaya. Lama arag adduunkoo tilmaan iguba weeyaane. Waxaa jira abbaanduule ay shacabku eedaane. Waa duni aqoongaabka qaar oday la moodaaye. Waa duni adeer laga dhigtiyo kii arrimin laaye. Waa duni aleelooyin iyo ubax la saaraaye. Waa duni ninkii aragti dheer la asaraaraaye. Waa duni asxaan laga tegiyo ehelu khayrkii. Waa duni ajada dhaamisoon urin xareedii. Waa duni amuurihii dhacaa oonka bi'iyaane. Waa duni afkii iyo dibnuu erey xun sheegaaye. Waa duni intaan muuqan iyo uurku daban yihin. Waa duni intaan muuqan iyo uurku daban yihiin. Afarta asteeye haddaan ereyga sii raaco, usha weli kamaan dhigina waan ururin doonaa. Waayahan iskuullada jiree uunka kala soocay. Waxaa dhigay ibliis iyo daraan eexa talinayn. Orodkii sanguu weli madayn lagu ugaadhaayo. Isagaba tan iyo Awdal waa loo abaabulay. Gurigiisa kii ololiyaa lagu ammaanaayo. Waxaa jira astaan lagu qaldiyo damac afkaareede. Meeshii ilduuf laga helaa laga adeegtaayo. Ololida camuuddaa ka badan abaysku sheegaayo. Ummaddaa la kala oodayaa aragti dheeraada. Taladana iftiin yuu u noqon amarka shaydaanku. Calankana adeeciyo intii uliya diirkeeda. Haddii kale in khayr laga aflaxo lagama eegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasuu inagu soo dhamaatay tixdii Ururiye.